Mar labaad mala soo qiyaasi karo. Marka labaad oo aan matalayo qaranka, farxad gooni ay tahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa kubaddeeda inaan kusii horumaro. 2022da koobka aan kusoo guuleysanay under 17ka ma hilmaami doono, sababtoo ah waqti qaali uu yahay, waqti aan macnaha aan kusoo koobi karin waaye. Insha Allah waxaan rajeynayaa waqtigaas waqti ka qurux badan in mar labaad dhici doonto insha Allah, hadduu Ilaahay nafta noo sameeyo. Wallaahi markii asxaab ama saaxiibo markaas la joogtiin waa farxaysiin. Asxaabteedana mar walbo waxaa isku dhiirigelinaa sidaa guul ku gaarno dhammaan iyo sida aniga nolosheena aan u horumarino iyo Soomaali weyn meel walba joogto saa wax ugu qabano inta karaankeena. Insha Allah waxaan rajeynaynaa anigoo gacmaha is wada qabsano inaan guul gaarno, aniga asxaabteeda insha Allah. Wallaahi waan aaminsanahay qof walbo nafsadiis markuu aamino wax walba uu qaban karaa. Anina maanta waxaan aaminsanahay nafsadeeda wax walba aan ka dhaadhiciyo inaan gaari karo, guul walbo oo dheer inaan gaari karo insha Allah. Meel walba guusha ii jirtana inaad tiigsado mar walba waa jeclahay. Soomaali weyn meel walba joogtana inaa macnaha aan wax u qabtana waan jeclahay, inta karaankeyga ayna macnaha waa u qabanaa insha Allah.